P block elements. Casharkeena afaraad, nitrogen family. Gabagabada cashirka, arday walba ee fasalka fadhiyo waa in uu yaqaanaa, identificationna ku samayn karaa qolyaha la yidhaahdo nitrogen family. Labo, in electronic configurationka ay leeyihiin nitrogen familyga arday walba uu qori karaa. Gabagabada cashirka, ardadu waa inay yaqaanaan physical and chemical propertieska ay leeyihiin nitrogen family. Gabagabada cashirka, ardadu waa inay yaqaanaan walxaha loo isticmaalo nitrogen family. Sida caadada ah, waxaan ku bilaaban jirnay electronic configuration markaan rabno inaan ka hadalno activity kaasoo aan ku baranayno nitrogen familyga ama teamka aan rabno inaan ka hadalno, groupka meesha ay kaga yaalaan periodic tableka. Ko waxaan soo qaadanaynaa periodic table annagoo aan rabno inaan caddayno qolyaha la yidhaahdo nitrogen family xaggee bay ku yaalaan, meeqo element ayaa ka tirsan nitrogen family, kadib elementiyada magacyadoodana waa maxay, oo aan dhahna hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka tirsan. Kooxdan waa kooxda 15aad markii laga hadlayo wadarta guud ee kooxaha, ama kooxda shanaad markii laga hadlayo kooxaha waaweyn ee ku yaala periodic tableka. Waxaa la yidhaahdaa nitrogen family. Kooxdan waxay ka kooban yihiin ilaa iyo shan elements. Shantaa curiye waxay kala yihiin nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony or stibia iyo bismuth. Waa shan curiye. Shantaa curiye ayaa waxaa la yidhaahdaa kooxda shanaad ee periodic tableka ama group five loo yaqaanaa. Kooxda la yidhahdo group five-ka waa ayaga. Markii la yidhaahdo periodic tableka, waxay kaga yaalaan dhinaca p block, gaar ahaan kooxda 15aad ama kooxda shanaad ee A: nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony iyo bismuth. Kow, labo, 10, 13, 14, 15 ayay noqonayaan. Haddii e la yidhaahdo, e waxaa la yidhahdaa labadan iyo lixda ayaa e la yidhaahdaa, kooxda shanaad ayna ka noqon doonaan. Electronic configuration, marka ratibaadda electronada see loo sameyn jiray? Markii aan rabno inaan ratibaadda electronada sameyno, kow waxaan soo qaadan jirnay groupka aan rabno inaan ka hadalno. Yaa waaye? Waa nitrogen family. Then waxaan sameynaynaa compare and construct their electronic configuration. Inta electron ay wataan ayaan soo qaadanaynaa, then waa miisaamaynaa, then waxaan bilaabaynaa inaan dhisno electronic configurationka ay leeyihiin. Electronic configurationka ay leeyihiin kooxdan, waxaan rabnaa marka laga hadlayo noble gas notationka oo ah octet stateka in qaacida ahaan ay noo soo baxdo s oo laba ah iyo p oo saddex ah. P saddex iyo s laba isku dar waa imise? Shan. Outermost shellka waa inay kusoo hartaa shan electron, shan electron. Sidaa darteed ayaa ayaga waxaa loo bixiyey kooxda shanaad. Kooxda shanaad in loo bixiyana waxaa cause gareeyey their valence shell, valence electrons ay ku wataan outermost shellka darteed ayaa waxaa loogu bixiyey kooxda shanaad. Periodic tablekii sida ay ku ahaayeen, maxay ahaayeen? Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony iyo bismuth. Toddoba electron waxaa wato nitrogen. Wareega koowaad waxaa geli jiray labo, maxaa soo haray? Shan. Inta fiiri, first s labo ayaa qaadatay, waxaa soo haray shan. Second s labo, second p ne saddex. Laba saddex ku dar, shan. Wareegga labaad oo u buuxaa saddexaad oo laba ah iyo p oo saddex ah, ayaguna waa shan. Kan wareeg afraad uu ku dhamaanaa shan, wareegga shanaad uu ku dhamaanaa shan, wareegga lixaad uu ku dhamaanaa shan.
Kooxdan maxay wataa marka? Shan electron ayay waxay ku wataan outer most shellka. Outer most shellka waxay ku wataan min shan electron ayay ku wataan ayaga. Sidaa darteed kooxdan waxaan leenahay waa kooxda shanaad ee ku jirta periodic tableka. Physical properties ayaga u gaara ma jiraa? Nitrogen family wuxuu leeyahay wide variation properties kala duwan ayuu leeyahay iyo astaamo asaga kala duwaya. Tusaale, nitrogen iyo phosphorus waa non metals. Arsenic, bismuth and antimony are metals. Kow, wide variationka hadduu bilow soo maa. Nitrogen waa iyo phosphorus labada curiye non metal weeyaan. Waxay ka duwan yihiin saddexda soo hartaya waaye arsenic, bismuth iyo antimony, ayaguna waa biro. Marka variation koowaad waa kaa oo waxay ku kala duwan yihiinba metallic styleka ee elementska kala duwan. Marka laga hadlayo at room temperature, heerkulka 25-ka degree markii laga hadlayo, physical statekooda wuu kala duwan yahay. Physical stateka elementiga wuxuu ahaa liquid, solid iyo gas, sooma? Kooxdan waxay leeyihiin gas iyo solid. Haddana waa another variation ee u dhexeeyo their properties. Nitrogenka waxaan leenahay waa gas element, waa curiye neef ah, while others, laakiin kuwa soo haray ee yaa waa kuwa soo haray marka waa phosphorus, waa arsenic, waa antimony iyo bismuth. Intaa curiye ee afarta ah ayaguna waxaan leenahay waa solid element, waa curiyaal adka ah. They all show, elementskan dhammaan waxay soo bandhigaan allotropes, kala duwanaansho ayay soo bandhigaan. Micnaha elementska ayaa xaalado kala duwan ku imaan kara marka laga reebo nitrogen iyo bismuth. Ayagu xaaladooda waa stable, laakiin kuwa kale xaalad ahaan way kala duwanaan karaan. Elementiga ah ayaa xaalada kala bedelan kara. Marka haddana kooxdan dhammaan waxay leeyihiin isotopes, isku godyo ayay leeyihiin. Isku god waxaa la yidhaahdaa elementsku inay wadaagaan atomic numberka, laakiin ay ku kala duwanaadaan atomic weightka. Tusaale, elementska hadda example soo qaadana, wuxuu leeyahay nitrogen has two isotopes. Nitrogen wuxuu leeyahay laba isku god. Meeqo waaye? 14 iyo 15. Micnaha nitrogenka atomic numberkiisa waa toddobo, laakiin laba nitrogenaa jirto. Mid atomic weightkiisa waa 14, midna waa 15. Micnaheedu ma la dhihi doono laba nitrogen waa. Marka atomic numberka la fiirina, hal nitrogen waay. Atomic numberka elementiga yaa go'aamiya? Tirada protonka go'aamisa. Protonka nitrogen waa toddobo. Maadaama toddoba protonka uu yahay, waxaan leenahay atomic numberka nitrogen waa toddoba. Atomic weight waxaa go'aamiya proton oo lagu daray neutron. Neutron iyo proton oo la isku daray ayaa waxay go'aamiyaan atomic weightka. Marka tirada neutronka isbedelayso, marna wuxuu noqonaa toddobo, haddii la isku daro waxay noqon doonaa 14. Marna neutronka wuxuu noqonaa sideed, sideedtooda ku dar haddana 15. Kolba waxay ku xiran tahay neutronka sida uu yahay. Kooxdan waxaan leenahay isotopes ay leeyihiin. Marka isu gudyo ayaa la yidhahdaa. Hal meelay wada degan yihiin oo ah nitrogen waa toddobo, godkaasay wada degan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin atomic weightka ayay ku kala duwan yihiin. They all show a rank of oxidation of -3 to +5. Oxidation statekooda wuxuu ka bilaabanaa -3 to +5. And bismuth asaga mar walba laakiin waxaa waaye +3. Nitrogen wuxuu u jiraa asaga sida normalka ah waa atom oo diatomic ah, sidaa loo qorayaa diatomic noocaasaa la yidhaahdaa. Laakiin kuwa kale waxay u jiraan tetraatomic as solids, afar afar ayay u jiraan. Their boiling point increase down the group while other their melting point increase up. Arsenic decrease. Boiling pointigooda waxaa la yidhi asaga hoos ayuu u dhaqaaqa, laakiin melting pointigooda kor ayuu aadaya markii laga reebo arsenic. Chemical reactionka, falgalladii kiimikeed ay sameeyaan.
Nitrogen haddii oxygen uu la falgalo, nitrogen oxide ayaa imaanayo. Hadda kan waa nitrate. Marka nitrate, phosphor haddii lagu daro oxygen, maxaa imaanayo? Phosphide ayaa imaanayo. Haddii arsenic lagu daro oxygen, maxaa imaanayo? Arsenic trioxide, antimony trioxide iyo bismuth trioxide ayaa imaanayo. All nitrogen family, dhammaan nitrogen familyga markii laga reebo bismuth, all produce pentoxides. Shan oxygenley ayay noqon karaan, sidaa aragtaan nitrogen pentoxide iyo phosphor pentoxide, arsenic pentoxide iyo antimony pentoxide. Reactionada halogens ay la sameeyaan, chlorine la falgalaa sida loo dhaho nitrogen chloride, phosphor iyo chlorine falgalo sida loo yiraahdo phosphorus chloride. All falgaladii arseniga sameeyay, arsenic chloride, antimony chloride iyo bismuth chloride. Phosphor iyo arsenic labaduba form their pent halides. Ayay waxay sameeyaan shan halide ayay sameeyaan, sida aragto phosphor pentachloride iyo arsenic pentachloride. Waxay la falgalaan biraha. Calcium iyo nitrogen haddii falgal ay sameeyaan, waxaa la dhihi doonaa calcium nitrite. Calcium iyo phosphor haddii falgal la sameeyaan, waxaa la dhihi doonaa calcium phosphide ayaa la dhihi doonaa. Somehow waxay la falgalaan isku dhisyo ay ku jiraan water molecules. Kuwa haddaan ka hadlaynaa, calcium nitrite-ki ayaa waxaa lagu daray water molecule, then waxaa soo baxay calcium hydroxide iyo ammonia. Haddii falgal ay la sameeyaan haddana phosphorkii oo ka haddaan ka hadlaynay, then asna wuxuu noqon doonaa calcium hydroxide iyo phosphor hydride. Arsenic iyo calcium, calcium arsenic haddii water molecule lagu daro, calcium hydroxide iyo arsenic hydride ayaa imaanayo. Walxaha loo isticmaalo kooxdan maxaa ka mid a? Labada elementi, nitrogen iyo phosphorus, ayagu waxaa sida normal loo isticmaalaa fertilizers ayaa loo isticmaalaa in beeraha lagu bacrimiyo, marka essential for life. Phosphor waxaa kaloo loo isticmaali karaa in laga sameeyo matchka, taraqyada oo kale, ama kibriidka, fireworks, walxaha dab ku shaqeeya loo isticmaalaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa phosphoric acid. Arsenic waxaan leenahay asaga waa notorious for its toxicity. It's most useful in agriculture, where a compound are in aid in controlling harmful insect pests. Arsenigu sida normalka ah waa sun, laakiin beeraha ayaa loo isticmaalaa si loogu kontroolo walxaha cayaanada ee beeraha, minis waxyaabaha beeraha lagu buufiyo soo gelaya oo insecticide-ka ah ama pesticide-ka, laakiin arsenigu waa sun. Antimony iyo bismuth ayagu laftooda waxaa loo isticmaalaa leeyahay metal oily, in biraha lagu milo oo bira noocyo kala duwan oo biraha ay la sameeyo. Bismuth also used in medication, paint and as catalyst. Waxaa loo isticmaalaa xilliyada qaar dawo ama rinji ama catalyst oo falgalada qaar in lagu dejiyo oo ka qayb qaato. Maxaa la yihahdaa nitrogen family? Xaggee ka yaalaan periodic table-ka? Saddex astaan oo muuqaalka sheeg lagu yaqaano nitrogenka. Walxaha loo isticmaala sheeg. Laba curiye ka dooro kooxdan, kadibna detail information ka bixi. Arday, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay nitrogen family xagga ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi